Daar Calisow ha wuxuu dhahay maxkamadda imo saasuu dhahay.
Aad weyn.
Daar Calisow ilaa waxa waaye halkaana ka salaama.
Aad weyn.
Wuxuu yidhi Teacher Mahad waa inuu maxkamadeeda yimaadaa.
Aad weyn.
Magaceegu ku ciyaari.
Aad weyn.
Ana asaan badbaadi micna.
Magaciisa muxuu ahaa marka u bixis?
Ya, Daar Calisow meno. Jeher waay Ayla Saw. Jeher Ayla Saw. Cadaanka saasay dhahayan.
Aad weyn.
Canugii la dhalo xitaa canugaas waxaa rabaa inuu ku ooyo la mm, la mm, la mm, inuu ku ooyaa la rabaa canuga ciyaari.
Aad weyn.
Ma fahmino? War magaciina haddaan ku ciyaari waa idin raali gelinaa.
Aad weyn.
Ma fahmino? Laakiin Teacher Mahad single waayo, dhowr gabdho waxay dhintay Teacher Mahad magaciinu ka ciyaari ma rabni.
Aad weyn. Aad weyn.
Haddii magaca lagu badbaadiyo, hadhow hadduu ku guursado adoo ku badbaadinaa.
Aad weyn. Aad weyn. Markii laga hadlayo qabiilada qaarkood waa ka hadashaa Dhawaqooda, qabiilada Aadka kugu adag waa kuwe oo magacooda aan qaban karin ayataa Aad weyn.
Aad iyo aad. Badbaadiyaa. Abgaala ka mid ah. Abgaal, Daaroodaa ka mid ah, Habargidraa ka mid ah, waa ay badan yihiin. Daarood ama dhawaqiisa waxaa waaye, dhawaqiisa haddaan kuu sheego ma loo malaynaya xitaa.
Ay ku dhawaaqaan.
Gerard waaye. Gerard haddii yaa umalaynaya waa nin cadaan oo ku dhawaaqaya aan arkay Gerard dhahay.
Aad weyn.
Qof aa dhahay Daaroodan kusoo jeedaa.
Aad.
Su-aala la weydiiyey marka, "Are you from Gerard?" aa la dhahay. Yani Daarood miyaa kasoo jeedaa? Ani waa fiiri, Daarood masaan la dhahoyaa. Waxaa ka mid ah Haber Gidr ama Habar Gidir maa. Waxaa kaloo ka mid ah A Bagaal waaye. A eegii caadi wuhu dhahayn ma aha, laakiin dhawaqaa saas ah. A Bageel waay, ha dhawaqaa meesha aadamena A Bageel waay.
Dhawaqa
Jareer weyne dhaha, laakiin Jareer waay, Jareer weyne, Jareer.
Aad.
Yes, saasaa loogu dhawaaqaa. Dadkiina marka waxay ku malaynayaan inuu qalad yahay, waana sax waay.
Aad weyn.
Isbadbaadiya.
Aad weyn.
Taasaan leeyahay.
Waan gartay. Ustaad Mahad, markii laga hadlayo qabiilada qaarkood wax aad ka sheegtid oo caadi ahaan luuqadda ah, ma lagugu cambaaray mise waa lagugu taageera?
May, ayagaab rabaane.
Aad weyn.
Ayagaab dhahoyin Teacher Mahad qabiilkiina maad badbaadiya sida loogu dhawaaqo, because qofkan beri wadanka hadduu ka tago qabiilkiisa loogu dhawaaqa.
Aad weyn.
Hadduusan fahmayn culeys moo ee hadda qabiilkaas sida loogu dhawaaqaayo aan ku baraa.
Aad weyn. Waa sax.
Dalka haddii aad ka tagtid cadaanka saas haddii ay ku dhahaan iska ilaali, ceeb miya?
May.
Qof diidaa ma jiro marka.
Waan gartay. Luuqadda Ingiliishka Mahad ma miduu bartay baa mise mid waxa waaye oo dad kale uu kasoo koobiyeysto?
May, midaan barti waani.
Aad weyn.
Waa mid aan bartay waaye, wax kubil lahay ma jiro.
Aad weyn.
Waa mid aan bartay waaye, aad iyo aad.
Aad weyn. Adiga TikTok bes ma ku egtahay mise Facebookna waa leeyahay page?
Facebook waa leeyahay, laakiin hadda Facebook laakiin badanaa xooga ma saari dhankaas iyo TikTok. Facebook waa isticmaali jira, ilaa hadda waa isticmaala, laakiin TikTok aan u badanahay.
Waan gartay. Mustaqbalka dhow intee doonaysaa inaad ka gaartid baraha bulshada?
Baraha bulshada ilaa iyo heer sare. Waxaan doonayaa dadkoo dhan, yani Soomaali oo dhan dhawaqood inaan badbaadiyaan rabaa.
Aad weyn.
Hadda kadib ilmaha la dhali doono, kuwa hadda joogaan, ma fahmino, dhawaqood inaan badbaad Soomaali oo dhan hal meel inaan dhaaf marabin.
Kulli inaad martid.
Lama inaan mara rabaa.
Aad weyn.
Qof waliba Soomaali ah dhawaqiis inuu saxsanaadaan rabaa micna.
Aad weyn.
Mustaqbalka ilaa hamigii halaas waay.
Aad weyn.
Markastaan ku duceystaa Soomaali oo dhan dhawaqood inuu saxmo.
Aad weyn.
Markastaan ku duceystaa.
Waan gartay. Haddaa hadda nagu dhawaaqdid magac Saadaq, muxuu noqonaa?
Ya. Saadaqa.
Ah.
Dadka cadaanka Saadaq waxay dhahaan, moogtahay, Saydhaq.
Sidaq.
Saydhaq.
Agaasima Saadaqda ku dhawaaqdid.
Agaasima Saydhaq, micna magaca saasuu noqonaa.
Aad weyn.
Ma fahmino?
Aad weyn.
Cadaan Saydhaq markii loo magaciis wuxuu u maleeyaa inaa wax soo dhaq la dhahay. Isla markii baafuu qaadanaa.
Aad weyn.
Marka magacaaga lee waaye cadaankaas ku dhahay, marka Saydhaqaa lagu leeyahay.
Aad weyn.
Ya.
Cusub bada ku dhawaaqday, Cusub TV.
Ya.
Cusub TV.
Cosub TV maha, meesha cooda ah kac loogu dhawaaqa. Ya. Kesab TV waaye.
Kasab TV.
Kesab, ha.
Aad weyn.
Kesab TV. Cadaanku waxay ku leeyahay "Hello and all guys, welcome to Kesab TV." Hadday ku dhahan isla markii TV-giina waxaad isleediin Kesab maxaa laga wadaa, qasabkii la cunay maya.
Aad weyn.
Kesab TV. Afkay saas ku yeelay Kesab Somali TV.
Kasab.
Ah, hadda kadib waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada Kesab Somali TV dhebo.
Aad weyn.
Si camal saasay ku leeyihiin. Yaa ku badbaadiyey? Teacher Mahdaa ku badbaadiyey.
Waan gartay. Xasan Yuusuf fida ku dhawaaqdid.
Ya.
Xasan Yuusuf.
Xasan Yuusuf Soomaan, meesha Yuusufka cadaanku waxay uga dhawaaq muuqtahay Joseph ay dhahaan.
Joseph.
Yuusuf ahaa Joseph ay dhahaan, waana soo dhigaan.
Ay, Xasan Jack miya?
Haysan waay.
Haysan.
Haysan Joseph waay.
Ah,
Haysan Joseph, yes. Cadaanku waxay ku leeyihiin Haysan Joseph, welcome to Saudi Arabia. Hadda Saudi Arabia ma Sacuudi Carabiya waay. Meeqana dadka maya Haysan Joseph taasay ku leeyihiin. Isla markii magaciisa wuxuu u maleeyaa erey English, dictionary oo geliyaa.
Aad weyn.
Laakiin hadda haddaan badbaadiyo, wuxuu leeyahay wallahi Teacher Mahad wuu saxnaa.
Waan gartay.
Taasuu leeyahay.
Haddii marka aan magacyada dhankooda aan kusii laabano, markii laga hadlaayo in magac qofkaas isaga ahaantiisa u saxday, ma qaataa dadka qaarkood, ma qaataan mise?
Orod waay, way qaadanayaan.
Qofa ay dhahay, "Teacher, magaceyga saad ugu dhawaaqday, anaa nin cadaan saas magaceyga ugu dhawaaqay, waa mahadsan tahay."
Waan gartay.
Imis qofa arkay.
Dhanka iyo dumarka dhankooda, Xaliimo Cali Faarax, magac isku xigo marka lagu dhawaaqayo Xaliimo Cali Faarax oo kale.
Xaliima mal mar miya waxa waaye saaxiibkay Godgeesay marwadiisa Xaliima la dhahaa.
Laakiin saddex Ha isku qabo Xaliimo Cali Faarax.
Waa u badbaadiyey. Xaliimo Cali Ferra.
Cali Faarax.
Cali Ferra, qayb dambe saasay ku yeelaan.
Cali Faarax.
Yeah, Xaliimo, xay afka saasaa yeelaya.
Xaliimo.
Xaliimo Cali Ferra.
Aad weyn.
Magaceed dambe iyo kan horeba waxay umaleynaya English. Teacher maadiya soo wacay karre, Englishaa la weydiina, war magacaaga waay.
Aad weyn.
Ya.
Aad weyn.
Xaliimo Cali Ferrax saasay ku leeyihiin.
Marka laga hadlay xarfaha qaarkood, xarfo isku imaada ma jiraan? Hadda Xaliimo waa dhahda Hodan, marka ayadan soo xejisid ay dhahaanta Hodan Cali Faarax oo kale, miska hor imaanayaan mise caadi waaye?
Hodana bedel maayo, Hodan ma maraan kusoo dhamaagaan, Howden waay.
Ha, Hodan.
Howden, yes.
Howden.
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 Howden Cali Ferra, yes. She's Howden Cali Ferra, saasay ku leeyihiin cadaanka.
Dadka qaara waxaa jiraan mararka qaarkood waxaa ku arkaa, yani marka yani soo gala baraha bulshada, ani ma u badni, waxay leeyihiin Teacher Mahad xarfaha qaarkood muu isku ekeysiiya camal.
May, isku halan ka dhigaani. Mid kasta aan ku dhawaaqayo waa qaabka ay uga dhawaaqaan cadaanka.
Aad weyn.
Dalka daa ka tagtid, ceeborka hadaa joogtid, magacaaga waa lagu dhawaaqa. Haddii aadan fahmin, culeys waay. Magacaaga saana loogu dhawaaqaa cadda. Ani filmaad Maraykankan fiirsadaa badanaa, ma fahmino qaabka ay uga anaa ula yaabaya waxyaaba qaar markaan soo arko, ma fahmino war si camal Soomaalidan wax ana aan ku dhawaaqo meesh kama weynaysid.
Aad weyn.
Maraykan qof joogo weydii, war Teacher Mahad beedkiisa gal, sax miyaa dheh, kadib warcadaa kusoo qaadanaya.
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Marka maraa waxay arkayay baraha bulshada ayuu Qadaafi iyo Batuulo walaashiis aa nafta isku keenaysa.
Aad iyo aad.
Marka Qadaafi meeshii ahayd Tijaafi aa dhada malaynaa mise?
May, Khadhayfi. Mar yes, Qajeefi iyo Qadhayfiyo ahaa barabi.
Aad weyn.
Qadhayfiyo ahaa iyo walaashiis Badhiyolo.
Badhiyolo.
Halkaanaga salaama saaxiibay Khadaafi ya America oo jiraa.
Aad weyn.
Marka maa dhawaaqa America.
America waan gartay ustaad.
America.
Haddii aan fiirino hadda waxaa jiro dhankii marka laga hadlayo kale xildhibaano ama midooda murashaxiinta kale magacyadooda ayagana inaa u saxdid, taas bal ka waran.
Aad iyo aad. Ayagana haddaan soo wadaa, insha Allah, waa keenaa.
Laba iyo hal hadda noogu dhawaaqday.
Ya.
Laba iyo hal hadda, yani sidoo kaleeto madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaleeto, Cabdiraxmaan Xasan Shakuur oo kaleeto hal ku dhawaaqday, ama Xasan Cali Khayre, saddexdooda hal ku dhawaaqday.
Caadi waay, haa.
Xasan Cali Khayre.
Waa la badbaadinaa. Xasan Cali Khayre mal Haysan. Midka daa aan ku sheegay.
Haysan.
Haysan Cali Khayre. Khayre, Haysan Cali Khayre. Waa soo dhigaa asne.
Aad weyn.
Abdiraxmaan Abdi Shakayur, Cabdiraxmaan Abdishakuur waa Abdiraxmaan Abdi Shakayur, saasay ku leeyihin cadaanka.
Aad weyn. Aad weyn.
Waa soo jaranaa qaybtan Abdiraxmaan Abdi Shakayur ay ku leeyihiin.
Shakuur Yuli.
Ha, marka magaciisa u maleeyaa English.
Sheekh Shariif Axmedna.
Ya.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif haddii loo is marka English u maleynaa.
English.
Caawihiisa wacnaa ereygaas iyo fasru leeyahay ama qofka oo luqadda u turjumaya.
Waan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Maxamuud ta ku dhawaaq.
Haysan Sheekh wahay.
Xasan Sheekh.
Haysan Sheekh Maqsimuud.
Maqsmuud.
Maqsimuud, yes.
Acuudu.
Af Turki ama loogu dhawaaqa Maxmuud.
Aad.
Haysan Sheekh Maqsimuud.
Maqsmuud.
Madaxweynaha isla markii wuxuu wacanaa translate ama tarjumaadu wacanaa.
Sax.
War ereygan maxaa laga wadaa, iga soo gaara, laakiin haddaan badbaadinaa.
Aad weyn.
Madaxweynaha waxaan leeyahay isbadbaadi, dhawaqaaga iska sax.
Aad weyn.
Ha.
Macquul waa inaa meel qaar aad yani dhow ku ceebowdi.
Meelaha qaar hadduu tago, cadaanka intay ku xir lahaayeen, war madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo xiray dhawaq daraadiisa yaa lagu dhihin Teacher Mahad hadda ku badbaadinaya. Madaxweynaheena yaa madaxaa noo saaran tahay.
Aad weyn.
Keep going, saasan leeyahay.
Waan gartay ustaad. Haddaan kusii soconno dhanka iyo sheekadeena guud ee xogta guud, markii laga hadlayo baraha bulshada bilowgooda ilaa iyo dhammaadkooda, qofka waxaa macquul ah in uu waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa u baabi'iyo. Adiga ma laga yaaba inaad shaqooyinka dhan u soo dhaaftid, laastii asaga keliya ku ekaatid?
TikTok keliga ma laga yaabo. Shaqooyinkeyga iyo dadka wax inaan baro iyo dhammaan intaan baabi'in lahaa, waxaa ii fiican TikTok inaan iska dhaafo.
Aad weyn.
Taasaa ii fudud.
Aad
Because aan macalin iskuul ka shaqeeya aan ahay, ilaa iyo dugsiga hoose dhexe ilaa iyo sare ka dhiga.
Aad weyn.
Sidoo kale waxaan arday macalin oo dadkii oo galabtii arday oo private cashir siinaya Englisha, haweenkii online aan dhigaa. Intaasoo dhan hal TikTok keliya usoo baabi'i, culeys badanaa ka imaanaya. Dhib waay, lagama yaabo marka TikTok daraadiis inuu howlahii dhan aan u dhaafo.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Dadaa jira howlahood ama shaqooyinkood u dhaafayan TikTok keligiis.
Waa sax.
Wada waxaan aalad waay.
Baryaa la xili karaa, la xiri karaa.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Shirkad waay ma kultashanayso, waa lagaa xiray. Shaqooyinka waa soo baabi'isay, yaa ku maqan caramaa cune.
Waa sax.
Dhankaa ka shaqayso, shaqooyinkaa wado. Ani nuska sac bareega iskuulka ilmaha loo dayay, xilligaasaan duwaa muuqaal.
Aad iyo.
Waa duubana haddii sababta haddana xisideedaa galaa.
Aad.
Duurkiina waa soo dhigaa muuqaalkii.
Waa sax.
Ka waran adduunyada social media aqli ku isticmaal waay.
Waa sax. Inay waxa macquula Baxdaa macquul leh oo waxaan aaladan waxaan wax
Adigoo shaqada wadid. In TikTok dhan maxaa mar waxaa li TikTok waa la xiraa.
Waa la xiraa.
Qaracsan waay haa, dad badan oo nolosha dhan TikTok le ku tirsaneed. Culees kurba murug maxaa ku geey? War shaqayso.
Aad iyo.
Famino haddaa harqaan haddaa tahay, shaqadaa qabso.
Aad iyo.
TikTokaana duubo. Haddaa tahay qof oo macalin ah, shaqadaa qabso, xisooyinkaa gal, TikTokaaga duubo.
Aad iyo.
Dhaqtar haddaa tahay, dadka daawee.
Isku dhex wad yacni. Aad iyo.
Jaanis haddaa heshid, TikTokaaga duubo.
Aad iyo.
Wax walba aad tahay, darawal haddaa tahay, jaanis haddaa heshid, TikTokaa duubo, soo dhig, shaqadaada wada adig.
Aad iyo.
Waxaan aalad waay, bari haddii la xiro oftaa ma ahan, shaqadaa kale sii wad maxaa.
Aad iyo.
Qaabkaas waaye.
Waan gartay. Ustaad Mahad, waxaa jiro dad qaarkood oo ayagana caan ah, aad baa og tahay, Waddanka ka tageen oo tahriibeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ustaad Mahad, ra'yigaas siday ku dhalato, macquul mana ka kartaa inaad waddanka ka tagto, tahriibtid? Hadda dad qaarkood, Ayuub Kaarlo kale haddii la dhaho kale, dad caan ah oo Maraykanka jafta waxa la dhahayo maraa jiraan oo tahriibeen.
Oo Tahriib badda.
Ahaa, bad ha ahaato ama jafta ha ahaato, oo mar oo Maraykanka la furaayay. Marka Mahad inuu tahriibo, waddanka ka tago, macquul ma noqonay?
Wadanka inaan ka tagaa, wallahi wadanka hadday ii qoran tahay waa ka tagaa.
Laakiin ra'yi ahaanta kugu jirto, yani qorshe ahaanta ma kugu jirtaa inaad
Ani ahaanteyda haa, 100% waa jeclaan lahaa Soomaaliya inaan ka tago.
Aad wey.
Aad iyo aad. Meel walba aad taga, laakiin dhawaqa inaan saxo ma dhaafay, ma joojinayo.
Waan gartay.
Qof walba hamiyuu leeyahay, soomaan?
Aad wey.
Ahe, halkii boosle ma tagnaanayo.
Aad wey.
Isbedel raadi.
Aad wey.
Meelahaas kale waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj inuu kugu furaa laga yaabaa.
Aad wey.
Waa lasii soconaa marka.
Aad wey.
Hal meel le maloo ekaanayo.
Waan gartay. Dhanka iyo haasaabaha haddaan kusoo laabano, calafku horta waa kowgiisa, haasaabahana waa isagana laba waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Ustaad Mahad markii laga hadlayo kaleeto, qofta uu dooranayo muxuu ku dooranaa?
Aniga?
Inay lacag badan ku xujeyso ma ugu ordaa, inay qof soo dhaweyso wax la-aan ama la qaybsato? Dadka way kaliya biniaadamka. Hadda ani maanta maku dhahayo oo yani qof lacag lahaan aan dhahay markaasi lacag lahaan raadinaya ama aa guursanaya, maybe labo kale maku dhihay qof markaas ahaanteedii wax la-aan inay usoo raacday keliya ay tahay.
Aad iyo
Marka adi ahaan juuska qofta aa guursanaysid, hadda sanadahan waxaa imaaday meherka in laisku qaaliyeeyo oo kaleeto. Mahad, maadaama muddo caan uu yahay, haddii qoftaada ay ku qabato ku dhahdo aniga mahad waxaa ka rabaa 100 garaam oo dahabi, ma buruleed mise waa kusoo dhaweynay ama qof waxaa raadsanaya iska dhexdhexaad ah?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed $100 oo garaam ah aan rabaa haddii ay dhahaan, xitaa 500 garaam aan ka dhigi lahaa ani.
Aad iyo.
Haddiiba ay tahay gabar Soomaaliyeed, laakiin gabar dhoorsan haddii ay tahay oo adduunyada dhaqanaysa aanan ku dhibeynin.
Aad iyo.
Laakiin qof oo 500 ama $100 garaam ka bixi oo beri ku dhibaysa aanan ku dhaqmaynin, culeys waayo.
Aad iyo.
Ana xitaa 500 garaamaan ka bixinaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo.
Gabadha 500 garaamaan ka bixinaa.
Aad iyo.
Waa guursanaa haddii ay tahay qof daacad ah, farxad ku siinays, jecel ku siinays, oo maanta mustaqbal qurux badan kula wadaagayso, adduunyada dhaqanaysa haddii ay tahay, xitaa 500 garaamaan ka bixinaa.
Aad iyo.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Waxyaabaha aan ku doornay waxay ka mid tahay haddii ay tahay qof dhowrsan, yacni waalidkeed ixtiraamayso, waalidkeena ixtiraamayso.
Aad iyo. Aad iyo.
Haddii ay tahay gabar oo maanta daacadna ku ah.
Aad iyo.
Aad iyo aad. Haddii ay tahay gabar oo beri ilmaheed wadada toosan ku tarbiyeynaysa haddii ay tahay.
Aad iyo.
Haddii ay tahay gabar wax soo baratay, haddii ay tahay gabar taqaana wixii xun wixiisan, haddii ay tahay gabar xaqa uu ku leeyahay ninkeed garanaysa haddii ay tahay, waa guursanaa.
Aad.
500 gram xitaa waa ka bixinaa.
Waan gartay. Ugu dambeyn, dadka asxaabtaada ah maxaa ugu baaqi aa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta, dhawaqa la iska saxan leeyahay. Teacher Mahad way kana badbaadiyaha dhawaqa. Macalin waliba waa uu awoodaa cashi inuu ku siiyo, qof waliba waa uu awoodaa maanta wax inuu ku baro, laakiin qof waliba maanta yani kuma awoodo dhawaq inuu kaa saxo.
Aad iyo.
Ani waxaan ku leeyahay dhawaqan kaa saxaa.
Aad iyo.
Teacher Mahad ha lagu xirnaado, badbaadiyaha dhawaqa. Waa Soomaaliya oo dhan halka qof ay leeyihiin aniga waa oo dhawaq ka saxaay.
Aad iyo.
Hadda soo wareeg, ma jiraa qof oo maanta dhawaqa saxaaya? Weligaa marag TikTok ama Facebook ama YouTube ma jiraa?
Waa maya. Waa runta.
Ma jiro waay, keligay waay. Ani marka Soomaali macalin soorada haddii lagu dhaho, imis macalinaa soo hele?
Dhowr iyo toban.
Ya.
Dhowr iyo toban meelahaas. Badan.
Inta Maya, imise macalimiina maanta soo hele oo dad wax bari karta?
Wax badan. Wax badan.
Ma dhow soomaan ma soo heli kartaa maanta? Hadda Soomaali dhan hal macalin oo dadka dhawaqa saxaya ii soo raadiyo, English walaa Carabi.
Haddii la hela ka waran?
Mala helaayba.
Lacala haddii la hela midkoo hoos oo dhul oo yani
Maba la helaayo, keligii waay Soomaali oo dhan.
Inta milyan aan nahay keligii
Dadkana daawanayo wax macquula inay soo raadiyaan. Haddii lasoo helo maxaa dhiibe?
Soo raadi. Haddii ay soo helaan TikTok dhan waa iska dhaafaa.
Laftaan maan lacag sheeg.
Ya.
Lacag sheeg, haddii lasoo helaa maxaa dhiibe?
Haddii lasoo helo qof kale oo dadka dhawaqa saxayo oo dhawaqa oo laakiin Soomaaliya
Waxaa yani kamid ah mid yani ninka dhahaan aabaha jeceelka. Aabaha jeceelka YouTube ma lahan. Yani bare bulsho ma lahan. Haddana caan waaye.
Aad iyo aad.
Hadhow nin dhabaq saxayo hoos hoos haddii lasoo helo kor dhib maana dhow lacagaas ku sheegi.
Ma loo soo helayo.
Haddii lasoo helo.
Haddii lasoo helo qof Soomaaliya bangigan kasoo bixina afartan ka saara.
Aad u weyn.
Waa siina car soo hela. Mar keligeyga waayo qof keliya dhawaqa idinka saxaya ee ilaashada.
Aad u weyn.
Halaysoo follow gareeyo, muuqaalada meel dheer gaarsiiya si dadka asxaabtiina kale ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo
Intaasaan leeyahay. Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, Ustaad Mahad ayaa maanta barnaamijka Cusub Soomaali TV noogu cusubnaa. Wareysigiisana wax badan inaan ka faa'iidnay waa rajeynayna, wax badanna markaasi idinkuna aad ka bogateen. Anigu Xasan Diyaabi aan ahaa, barnaamijka waa idinla socodsiinaya saaxiibadeena sharafta leh.